Guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada isu xidhi doonta degmooyinka Allaybaday iyo Arabsiyo ayaa maanta deeq lacageed oo dhan $10,000 kala wareegay Cabdalle Maxamed Ibraahim oo wakiilka ahaa haweenka ururka Hoodaale ee ku dhaqan Dalmarig, islamarkaasina ay haweenku deeqdaasi lacageed ugu talagaleen inay qayb ka noqoto horusocodka waddada. Guddida gacanta ku haysa dhismaha wadadan intii ay ku sugnaayeen goobta laga hirgelinaya waddadaasina waxay kormeereen halka ay marayso waddadu. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka deeqdani ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha wadadani, Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Waddadu waxa weeyaan waa danguud, waxaana weeyaan waddadu waa qofka wax ku darsa waa sadaqa jaariya, waayo iyadaa maanta wax badan ka fadli badan, waayo xadhiga isku xidhaysa waddada Allaybaday iyo Arabsiyo waa meel aad u adag. Cidda wax ku darsata waan u ducaynay fi akhrialaha liibaane. Lacagta maanta aan ka wakiilka ahay ay igu soo hagaajiyeen dumarkaa khayrka badan ee Denmark waa ururka Hoodaale ee Denmark. Waa urur wax badan ummadda u qabtay, wax badanna hadday noqoto curyaamiinta iyo hadday noqoto dadka jilicsan, iyo waa urur in badan soo shaqeeyey, shaqaynayana. Anna waan ku dhiirigeliyey maalinta ii sheegeen ee igu yidhahdeen waxaan doonaynaa inaannu maanta caawinno waddadii Allay Baday, inaanu maanta caawinno haddaanu ururkaa Hoodaale ee Denmark aanu nahay. Tii bay ku soo direen $10,000 ayay igu soo hagaajiyeen oo ninka u dhiibi doono guddida aan u dhiibi doono. Baaqaan u jeedina ummadda waxa weeyaan war waa wadda wax lagu darsado.
Haweenka Denmark degan ee Hoodaale ka tirsan, Cabdalloo ka wakiila ayaa deedna kolkii dadkii la maqlay waddadii ay dhammaan weyday, dadku imika waa loo soo jeeda, waxa le war waddadan socoto uunan loo gurmanayn, nimankii haloo gurmadaa leeyahay, wadda qaran weeyaan imika. Markaa Cabdalle iyo haweenkaba aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Cabdalla Faarax iyo xubno ka mid a guddida gacanta ku haysa dhismaha.
Tartankii lagu jiray dee kuwaa maanta number one-ka ka ayaad arkaysaan lacagta intaa leeg ay soo hureen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa iyaga iyo Sheekh Cabdilaahi oo ah rasuul khayr ahoo iyaga inoo dhexeeyey oo lacagta maanta nagu gudbiyey 10,000 inuu meesha ka soo saareen khayr ugu bedelo, u dembigooda dhaafo, oo carruurtooda u wanaajiyo, oo khaatimadooda uu khayr ku khatimo.
Ku qaabilaynaa una mahadnaqaynaa dumarka Hoodaale Denmark, dumarkaasi oo maanta uu ka wakiil yahay Sheekh Cabdilaahi, oo maanta iyagu ugu soo deeqay deeq lacageed oo ay u soo ururiyeen waddadaasi isku xidhaysa Allay Baday iyo Arabsiyo si ay u socoto aanay isku taagin. Sannahay intii ugu muhiimsanayd oo ah halkii baabuurtu gelayeen ee carramadooda ahayd ee qadowga ahayd oo maanta gebagaba ku dhow oo Allay Baday gaadhaysa, oo maanta gaadhiga iyadu roobku da'ayo Allay Baday ka soo baxaa aanu maanta ka warwaraynin sida uu laamida ku gaadhayo, oo ay u dhib yaraanayso anay u fududaanayso.